Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay ku diiday in Xeer Ciise loogu xafladeeyo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, xilli xukuumadda Cirro ay go'aan culus ka qaadatay, ciidamadii ugu badnaana ku daabushay magaaladaasi, iyo xiisadda Saylac oo cabsi laga qabo in dagaal isku beddesho. Dhaqaale la'aantii ugu xumayd oo soo wajahday maamulka Laascanood laga dhisay ee hogaamiye Firdhiye. Maxaa ka jira in xafladdii lagu caleema saarayay madaxweyne Firdhiye ay u baaqatay dhaqaale la'aan darteed, xilli Firdhiye maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Itoobiya oo markii ugu horreysay ku hanjabtay in ay duqaynayso saldhigyada ciidamada Elitareeya ee dhanka xadka, xilli kooxda TPLF ay diyaargarow dagaal ka bilowday gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa go'aan culus ka qaadatay xiisadda ka taagan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal, kaas oo la xiriira in guud ahaanba xeerka Ciise aan lagu qaban karin magaaladaasi. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa kulan la yeelatay odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, iyadoona laga hadlay xiisadda ka taagan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Waxaana markii ugu horreysay xukuumadda Ciro ay si cad u sheegtay sababta ay ku diidan tahay in xeer Ciise loogu xafladeeyo magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal oo ay ka tiriso markaasi maamulka Somaliland. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa sheegtay in xeerka Ciise ay ku jiraan markaasi qodobo lidi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo in ka badan 34 sano Somaliland ay ku faanayso madax bannaani buuxda oo ay isku maamulayso, iyo sidoo kale inay jiraan qodobo lidi ku ah diinteena suuban iyo dastuurka Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa si cad u sheegtay in xeerka Ciise uu markaasi yahay mid aan waafaqsanayn qariirada iyo qarannimada guud ee Somaliland, isagoona aan aqoonsanayn xaduudaha Somaliland xaq u leedahay, taas oo ay sheegtay Somaliland inaysan aqbali karin in lagu qabto deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Tanii markii hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ay xeerkan ku dartay dhaxalka adduunka, waxaa jirtay in Somaliland loo diiday xafladii ka dhacaysay magaalada Dirdhabo in ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka socday Somaliland, halka loo ogolaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xeerkaasi ku matalayay deegaanada Somaliland, taas oo Somaliland ay si weyn uga carootay, sheegtayna in xeerka Ciise uu markaasi lidi ku yahay qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa ciidamo fara badan ku daabushay magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal, waxaana wararka halkaasi naga soo gaaray ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo horey halkaasi ugu sugnaa lagu xoojiyey ciidamo kale, iyadoona ciidanka Somaliland ay xidheen xuduudda markaasi Itoobiya iyo Jabuuti. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan maleeshiyaad hubaysan oo iska abaabulaya dhinaca xadka, iyadoo ay sheegtay inaysan aqbali doonin in maleeshiyaad hubaysan ay gudaha usoo galaan deegaanada Somaliland si ay dhibaato iyo rabshado uga geystaan. Xeer Ciise ayaa markan u muuqda inuu qalalaaso dagaal ka dhalin karo magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona dhinac kale beesha Samaroon oo garab ka helaysa xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ay markaasi wado qorshayaal ay ugu hortegayso in xeerkaasi lagu qabto magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa dhaaqyo culus ka bilaabay aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waxaana markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ciro ay ku eedeeyeen dowladda Jabuuti ee fadhigeedu yahay magaalada Jabuuti uuna hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle inay wado qorshayaal halis ku ah qarannimada Somaliland iyo xuduudaheeda, iyagoona doonaya inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo badan kusoo daabushay xadka, mana jirto cid caddayn karta sababta ciidanka Itoobiyaanka loo soo dhoobay aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal, balse xogaan helnay waxay sheegayaan in ciidamadaasi sababta loo keenay ay la xiriirto in Itoobiya ay doonayso in qalalaasaha ka taagan markaasi aaggaasi uusan ku fidin dhinaca Itoobiya, iyo sidoo kale in dowladda Masar oo dhaaqyo ka waday maalihii ugu dambeeyey xeebaha Jabuuti oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Saylac ay ka hortagto inaysan saameyn ku yeelan aaggaasi, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay markaasi dalalka sida weyn ay isugu dhacsan yihiin dowladda Masar oo ayna isku haystaan dhinaca biyo-xireenka Abay ee markaasi Itoobiya ka dhashatay webiga Niil. Si kastaba hatee, magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal ayaa wajahaysa xiisad culus oo ka dhalatay xeer Ciisaha qabashadiisa oo markaasi u dhaxaysa labada beelood, balse arrintan ayaa hadda u muuqda inay ka dhex baxday beelaha, islamarkaana ay gaartay dhinacyada maamulada ee halkaasi ka jira.
Beesha Ciise ayaa horey u shaacisay in xeerka Ciisaha magaalada Seela xafladiisa lagu qaban doono 5ta bisha Disembar oo ay ka hartay wax un ka yar saacado, balse ma muuqato siday xoguhu sheegayaanna lama qaban karo, maadaama Somaliland oo halkaasi ka talisay ay si weyn u diidan tahay, sidoo kalena ay jiraan ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan magaaladaasi iyo aaggeeda. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiye Cabdulqaadir Cali Firdhiya ayaa xoguhu sheegayaan inuu wajahayo dhaqaale la'aan culus oo ku habsatay maamulkaasi tan iyo markii laga yegleelay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiyey madaxweyne Cabdulqaadir Cali Firdhiya ayaa xoguhu sheegayaan inuu wajahayo markaasi dhaqaal la'aan culus tan iyo markii laga aasaasay maamulkaasi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si toosa uu dowladda federaaliga ee Soomaaliya u helay aqoonsi markaasi ku saabsan inuu ka mid noqdo dowlad goboleedyada dalka, ayna si weyn uga soo horjeedaan dhinacyada markaasi Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo xuduud la leh maamulkaasi, iyadoona la sheegay in Puntland iyo Somaliland ay dejiyeen qorshayaal culus oo lagu cunaqabateynayo maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulkan oo xiriir aad u dhow la leh dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa oo markaasi si weyn uga soo horjeeda dhismihiisa maamulada Somaliland iyo Puntland oo dhowaan heshiisyo ay ku gaareen magaalada Nairobi ay xoguhu sheegayaan inay ahaayeen heshiisyo ka dhana maamulkan, islamarkaana la doonayay in guud ahaanba meesha laga saaro maamulka hogaamiye Firdhiyo oo xiriir leh dhinaca Muqdisho. Puntland iyo Somaliland ayaa ka midaysan dagaal ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi ay doonayaan in si toosa dagaalkani ay ugu soo weeciyaan dhinaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ku sugan yahay maamulka Waqooyi Bari oo markaasi si toosa uga amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland ayaa horey ku eedeysay maamulkan laga dhisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool inuu yahay mid uu ku qaraabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo inuu burburiyo nabadgelyada Puntland, fadqalana uu kusoo rido. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si toosa ugu hanjabay maamulka laga dhisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona sheegay in qasab ay tahay in reer Laascanood ay ku ekaadaan magaaladooda, islamarkaana aysan sheegan karin deegaano ay maamusho Puntland oo ku yaala gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo horey looga saaray magaaladaasi ayaa si weyn uga soo horjeeda markaasi qorshaha lagu dhisay maamulkan, waxaana maamulka markaasi Ciro uu ku doodayaa in magaalada Laascanood ayba ka mid tahay maamulka Somaliland. Tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toosa u aqoonsatay maamulkaasi, madaxweyne Firdhiyana loo doorto inuu hogaamiyo maamulkaasi bishii Agosto ee ayna wadaartay, waxay xoguhu sheegayaan in maamulkaasi uu wajahayo dhaqaal la'aan culus, taas oo ku saabsan xal u helidda hay-adaha maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka miisaaniyad oo saas u dheer siinin maamulkani iyo sidoo kale in maamulkani uusan haysan deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sidoo kale waxaa jira sababo kale oo dhaqaal la'aan ku ridaya maamulkani, waana in dhinacyada ay ka xigaan Puntland iyo Somaliland oo colaad culus kala dhexeeya maamulkan doonayana inay guud ahaanba markaasi meesha ka saaraan. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Firdhiyo uu amaro culus kusoo rogay shirkadaha ka shaqeeya magaalada Laascanood, isagoona ku amray inay bixiyaan lacago fara badan oo ay u baahan yihiin hay-adaha maamulkaasi, taas oo muujinaysa dhaqaalaan culus oo soo wajahday maamulkani. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in sababta loo qaban waayo markaasi calimasaarka madaxweyne Firdhiya ay qayb ka tahay dhaqaale la'aanta daran ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Maamulka Waqooyi Bari ma lahan ilo dhaqaale oo markaasi ay ka heli karaan maaliyad ay ku dabaraan hay-adaha dowladda ee maamulkaasi, waxaana la sheegay intan ay qayb ka qaadan karto cuuryaaminta markaasi maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha mucaaridka ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dayacday maamulkaasi, islamarkaana ay dantii ay leed ka gaartay, ayna ka rabtay keliya inay ku xumayso markaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, ayna doonaysa inay saameyn kaga yeelato deegaanada waqooyiga, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland. Si kastaba hatee, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Cali Firdhiya ayaa maanta socdaalkii ugu horreeyey ku yimid magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisii kadib, waxaana xoguhu sheegayaan inuu magaalada Muqdisho ugu yimid kulamo markaasi uu la qaato madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoona looga hadlayo xaaladaha markaasi ka taagan maamulka Waqooyi Bari iyo sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd baritaanka maamulkaasi.
Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa u hanjabtay dhinaca Eritrea, iyadoona sheegtay in ay duqey karto saldhigyada ciidanka Eritrea ay ku leeyihiin markaasi aagga xadka ee gobolka Tigreega. Taliyaha ciidanka cirka ee dowladda Itoobiya oo maanta ka qaybgalayay munaasabad ay ugu dabaaldegaysa Itoobiya aas-aaska ciidanka cirka Itoobiya ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ku aadan xaaladaha dagaal ee Geeska Afrika iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka Itoobiya ee markaasi ka socda qaybo badan oo ka mid a gobollada dalkooda. Taliyaha ciidanka cirka Itoobiya waxa uu sheegay in ciidanka cirka Itoobiya ay sanadii ugu dambeeyey sameynayeen awood ballaaran oo la xiriirtay dhinaca militariga iyo sida ay u burburi lahaayeen saldhig kasta uu leeyahay cadowgu. Waxa uu sheegay in dagaalo badan oo ka dhacay gudaha dalka iyo dabadaba ciidanka Itoobiya ay muujiyeen awood militari oo culus, isagoona si gaara u soo hadal qaaday markaasi saldhigyada iyo sidoo kale difaacyada ciidanka Eritrea ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Uu sheegay in ay duqey karaan saacad kasta haddii markaasi uu fasaxo xukuumadda Abiy Axmed. Hanjabaadda Itoobiya ayaa ku soo aadaysa iyadoo gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ay ka socdaan dhaaqyo culus oo ka dhana xukuumadda Addis Ababa, kuwaas oo kooxda TPLF ay isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado ciidamada Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado isdaba jooga u diraysay xukuumadda madaxweyne Cirro, waxa ayna sheegtay in aysan markaasi aqbalaynin qorshayaasha Abiy Axmed uu u maleegayo shacabka Tigreega. TPLF ayaa la sheegay in hadda wado diyaargarow dagaal, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay ayna ka digtay in dhibaatooyinka ka socda Itoobiya ay isku bedeli karaan kuwo bani-aantinimo godna ku ridi kara dowladnimada Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii wargeyska The Guardian ee kasoo baxay dalka Ingiriiska uu sheegay in laba horaan ay tahay inuu bilaabo doono dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF, isla markaana uu mar kale ka qarxi karo gobolka markaasi waqooyi ee dalka Itoobiya. Gudahaan intaas ugu xogay wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV, sidaas iyo nabadgelyo.